Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Si degan maanta halkan waxaan kugula wadaagi rabaa kelmado runtii eber ka soo bilaabaya aragtideeda ku aada noloshan, kelmado mashaakil kastoo ku soo wajaho kaa dhigaya dhagax aanan dhaqdhaqaaqaynin, kaa dhigayo nin karmeed. Aniga ka Cumar ahaan, muddadiiba dhibaato hadday isoo wajahdo waa qasab in aan gabayadan aan dib u fiiriyo. Laakiin talow qofka nala wadaagaya gabayadaas la waa kee? Qof caadiya ma ahan, Alimaam Ashaafici. Alimaam Ashaafici, gabaygan ama kelmadahan uu nala wadaagayo Alimaam Ashaafici waa laga yaabaa inaad aragtay, laakiin markaad dhuuxdo, yani inuu ku leeyahay noqo qof sidaas sidaas, noqo sidaas sidaas, mashaakil haddii kusoo wajahaan, haddii aad rabto sidaas. Runtii kelmado yani cajiib ah. Yani ma aqaano yani sida ayna dadka micnaha mar walba ayna u akhrinaynin. Aan gabayga dul marno. Ani waa iska deganahay, waxaan ula jeedaa micnaha ma degdegsani. Muuqaalka hadduu rabo ha dheeraado, yani sababto ma soo gelinayo kanaalka Ogaansha, ma soo gelinayo yani ama Facebook ama Twitterka, meelahaas ayaan gelin, yani raaxadeeda ayaan qaadanaya. Marka koobaad aan akhrino gabaygan uu nala wadaagayo Alimaam Ashaafici. Daci alayaama tafcalu maa tashaa'u وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء تستر بالسخا فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء، ولا تر للأعادي قط ذلا فإن شماتة الأعداء بلاء، ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء، ورزقك ليس ينقصه التأني وليس يزيد في الرزق العناء، ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء، إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا بقاء ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء، دع الأيام تغدر كل حين كل حين فما يغني عن الموت الدواء. يا سلام يا سلام. Alimaam Ashaafici wuxuu leeyahay, haddii aan soo qaadana gabayga ugu horeeyo, daci alayaama tafcalu maa tashaa'u, maalmaha yacni wixii dhacaya ha dhacaan, kaannu in aadaban dan ka lahayn adduunkan, dhacdooyin kama dhammaanayaan adduunkan, mashaakil kama dhammaanaya, kaannu in aad tahay oo kale bir dhex taagan meel dabayl ay ka socoto, ha u jaxaanjixin. Daci wixii dhacaya ha dhaceen, iska tag, iska daa. Daci alayaama tafcalu maa tashaa'u watib nafsan idaa xakama alqadaa'u. Haddii Ilaah uu wax qadaro, wax ay kugu dhacaan, micnaha ma ahan dhammaadka adduunka kama dhigno, sida xitaa gabayada qaybtiis dambe ay isku xiran yihiin. Walaa tajzac lixaadithati allayaali. Aljazac waa cagsiga sabarka. Yani hina meeshan waxaa jooga maalan asabr, waxaa lid ku ah kasoo horjeeda aljazac. Yani jazac ha samaynin, sida Ilaahay uu ku yidhi suuratu Ibraahim: وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا. أجزعنا أم صبرنا، إن aan yani iscuncunno oo aan yani طبعا cagsiga sabarka iyo inaan sabarno, maa lana min maxiis. Marka Alimaam Shaafici wuxuu ku leeyahay walaa tajzac lixawaadith layaali, micnaha dhacdooyinka dhacaayo maalmaha, habeenka dhacayo, adduunkan dhacayo, yani jazac ha samaynin, khaliika micnaha ahow qof sabraayo. Famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Alimaam Ashaafici meeshan wuxuu ku leeyahay dawaamu alxaal min almuxaal, micnaha xaalad inay sideeda ahaato waa mid mustaxiila, wax kasta way isbedelayaan, adduunkan wuu isbedelayaa. Micnaha maanta dad xaalad adag ku jirta, insha Allah waad ka bixi doontaa. Haddii aad murugeysantay, waad farxi doontaa. Fa ina maca alcusri yusran, way isla socdaan.
Walaa tajzac lixaadithati allayaali famaa lixawaadith addunya baqaa'u. Wakun, yaa salaam, jumladan aniga aad ayaan u jeclahay: wakun rajulan cala alahwaali jaldan washiimatuka asamaaxatu waalwafaa'u. Imaamku wuxuu ku leeyahay kun rajulan, ahow rag rag dhalay, ahow nin karmeed, cala alahwaali, alhawl, musiibooyinka, micnaha musiibooyinka kugu dhacayo, waxyaabahan aad la kulmayso, ahow nin karmeed, jalad, kaanu inaad derbi tahay oo kale. Ha ahaanin qof jilicsan. Yani ahwaasha ku soo wajahayo, musiibooyinka kugu dhacayo, u ahow derbi bir ka samaysana kasoo karoodayaan. Wakun rajulan cala alahwaali jaldan washiimatuka asamaaxatu walwafaa'u. Ayadoo sidaas ay tahay, waxaad dabeecad ka dhigataa samaaxada iyo micnaha wafaaga, oofinta, micnaha qof qiyam iyo akhlaaq leh, aanan waxba khiyaanaynin, aanan waxba dhagraynin, fulayna aanan ahayn. Okay, adduunkan kama dhammaanayaan, micnaha qof aan ceeb lahayn ma jiro bini aadam ah, dhammaantan ceeba ayaan leenahay. Haddaba Alimaam Shaafici wuxuuna siinayaa naseexa lacal haddii aan rabno ceebaha qaar inaan iska asturno, iska daboolno, ayadoo bini aadamka xaqiiqadooda la fiirinayo. Waa wuxuu ku leeyahay Alimaam Shaafici: wain kathurat cuyuubuka fi lbaraaya, micnaha ceebahaadu hadday bataan oo yani dad xitaa laga yaabo yani in la iska kaa dulmo ama ceebahaada, micnaha ceebahaada ay bataan, wasaraka an yakuuna laha ghitaa'u, laakiin aad rabto ceebahaas micnaha inaad daboosho, talo maxaa xal ah? Yani xoogaa ceebe ayaad leedahay, waxaad rabtaa inaad daboosho. Jawaabta qabso uu ku siinaya Alimaam Shaafici: tasatar bisakha fakulu caybin yughatiihi kamaa qiila sakhaa'u. Yani haddii aad rabto ceebahaas inaad daboosho, kaanu in uu ku leeyahay oo kale dhar ka dhigo, yacni dhar ka dhigo deeqsinimada. Bini aadamka waa nolol daciif ah, wa tuxibuuna almaala xuban jama, lacagaha iyo yani risqiga jecel. Yani bini aadamka kuwa badan ayaa lagu aamusin karaa lacagta. Waalmu'allafati quluubuhum, munaafiqiintii Carabta ama kuwii micnaha yani dadka soo islaamayoo kale, yani haddii xoogaa lacag la siiyo, micnaha arrinkan kaanahu shidaal lagu shubayo kaleo sii riixayo. Dad waxaa jiro micnaha deeqsinimo lagu aamusin karo. Tasatar bisakhaa fakulu caybin yuqatiihi kamaa qiila asakhaa'u. Alimaam Shaafici gabaygan waxaad moodaa soo socda inuu annaga ka Soomaali ahaan nala hadlaayo. Wuxuu yidhi: walaa turi lilacaadi qatu dullan. Sababtu maxay tahay? Faina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Alimaam Ashaafici wuxuu ku leeyahay weligaa cadowgaada ha tusin dullinimo yar, ha tusin, micnaha xitaa inaad gaajaysantahay ha tusin. Maxaad u malaynaysaa ummad 20 sano cadowgeedii sariirtii ay ku seexanayeen, hadda qolka soo geli, sariirtii aan ku seexanaynay aan saarnay Etoobiya, Kenya, ciidamo nabad ilaalina aan leenahay, wax kastoo nagu saabsan ay arkayaan dacfiganaga wax yani markay ummad kaa fogdiya, xataa fiiri, wax kale iska dhaaf, dadka xitaa qaraabadaada, yani xitaa waxaa lagu leeyahay fiiriya, qaraabadaada dacfigaada ha tusin. Yani takhayal, waxaa lagu leeyahay qaraabadaada dacfigaada ha tusin, laakiin cadowgaada markaad wax walbo adiga kugu saabsan aad baylaha uga dhigayso, dalkaadi keen, inta keen aad leedahay. Walaa turi lilacaadi qadu dulla. Ani waxaan aaminsanahay, ma aaminsan weliba aan waa 100% gabaygan Alimaam Shaafici haddii akhrin lahayn kuwa siyaasiyiinta lagu magacaabo inayn waxaan ayna samayn lahayn. Walaa turi lilacaadi qatu dullan, weliga cadowgaada dullinimaha tusin. Fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Shamaatada micnaha meeshan waa ha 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 ha, Soomaalida arag, ha ha. Hadda Itoobiyaanka kuwa waxaa jira dhaho Soomaaliya aslan waa qayb Etoobiya ka mid. Wallahi way jiraan kuwa aaminsan, maxaa tin ciidankanaga ayaa jooga, ha ha ha. Arrinkaas micnaha waa shamaatada oo Alimaam Shaafici leeyahay. Fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u, micnaha balaa waa musiiba, micnaha waa musiibo weyn. Micnaha anaga waxaan aan ku jirno waa musiibo weyn. Maanta qof Etoobiyaan ana lama murmi karo. Ciidamadaydaa ku ilaalinaya ku leeyahay siyaasi, madaxweynahaaga ciidankayga ilaalinaya. Nafsa wasaan micnaha. Faina shamaatata alacdaa'i balaa'u walaa turi lilacaadi qadu dullan. Alimaam Ashaafici, faina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Okay, imaamku wuxuuna leeyahay sidoo kale walaa tarju samaaxata min bakhiilin. Weliga qof bakhiil ah wax rajaha ka sugin.
Yani xataa bakhiilka wuxuu noqon karaa bakhiil karaamo, dad aanan karaamo lahayn, dad micnaha ay qof bakhiila weligaa waxbaa ka suga. Sababtu maxay tahay? Famaa fi nnaari lidam'aani maau, yani talow jahannamo holcaysa, naar falfalayso, yani ma ka sugi kartaa? Ama aan dhahno, yani ma leedahay meel biyo ma laga heli kara? Micnaha dab falfalay, guri gubanaya, meel gubanayso, haddii aad dhex gasho biyo ma ka helaad cabto? Waa saas oo kale. Walaa tarju samaaxata min bakhiilin famaa fi nnaari lidam'aani maa'u warisquka laysa yanqusuhu التأني walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u. Imaamku wuxuu ku leeyahay micnaha risqigaada kuma naaqusaayo, yani kuma naaqusaayo micnaha inaad maalan aad tartiib u socoto kale. Warisquka laysa yanqusuhu ta'ani, ta'ani micnaha kaanu inaad sugayso kale, kaanu inaad micnaha yani alimaam Shaafici ogow yani inuuna kulahayn halkan inaad iska fadhi, sababtoo ah aslan waa kii kulahaa yani gabay waxaa jira uu leeyahay safar, safarku wuxuu leeyahay khamsa khisaal, risqiga ayaa ku waasacayo, micnaha dhulka aada safra, waa kii dhihi jiray alimaam Shaafici. Yani in meeluna marin ma lahan, Yaman, Maka Almukarama, Ciraaq, Masar, dhulka meel una tegan waa yarta caalamka islaamka. Marka laakiin halkan wuxuu ku leeyahay waxaad iska ogaataa micnaha risqigan Ilaahay ayaa qoray, dadaal waa lagaa rabaa, laakiin degdegsiina iyo iska joog micnaha labadaba kuma naaqusay. Iska joog halkan ma aan micnaha mafhuumka gabaygan dabcan waa gabay intaas sano yani noolaanaya, ma aan micnaha jumlo mucayana kuma cabiraya. Wuxuu ku leeyahay yani warisquka laysa yanqusuhu ta'anii walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u. Waad garateen ayaan filayaa. Walaa xusnun yaduumu walaa suruurun walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Micnaha wuxuu ku leeyahay adduunkan haddii aad maanta murugaysan tahay, yani waa laga bixi doonaa. Walaa suruurun, dabeecada adduunka ayaa maanta haddaad faraxsan tahay, berri inay wax kusoo wajahaan waa dabiici jiddan, waa qayb nolosha ka mid ah. Walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u, yani xaalad bu'si ah. Bu'siga meeshan waa xaalad adag, micnaha xaalad saboolnimo ah, xaalad faqri ah haddii aad ku jirto waad ka baxaysaa. Walaa rakhaaun aslan meeqa qof oo waxaa jirto yani qani ahaa laakiin xaalkoodu isbedelay, meeqa dowlado yani qani ahaa oo xaalkoodu isbedelay. Adduunkan wax walba isbedelayaan. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, haddii aad leedahay qalbi qanacsan, wuxuu Ilahay ku siiyey ku qanacsan, fa anta wamaaliku dunya sawaa'u, adiga kaanu qofka ugu qanisan oo kale isku mid ayaa tihiin. Maalik dunya halkan waxaa ula jeedaa dabcan yani bini aadamka qof qani oo kale, kaanu inaad isku mid tihiin oo kale. Waman nazalat bisaaxatihi almanaaya, qofkii Ilaahay qadar inuu dhimanayo, yani khalaas ajashada way soo dhamaatay, falaa ardun taqiihi walaa samaa'u, meel aad ku gaban karta ma lahan, laa cir walaa dhul, meel aad ku gaban karta ma lahan haddii Ilaahay uu kuu qadaro inaad dhimanayso. Walidaalika sidaas dadka geesiyaasha, micnaha geesinimaduna maaha qofka inuuna baqaynin, ee waa micnaha baqitaankaas ayuu laylin ku samaynayaa. Way ogyihiin macnaha inaad dhimanayso. Walidaalika yani cabsida xataa kaa baaba'aysa markaad ogtahay wax kastood samayso yani adduunka inaad dhimanayso. Yani waxaan ula jeedaa maalinku Ilahay kuu qadaro inaad dhimanayso. Wa ardullaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqada daaqa alfadaa'u, yani dhulka Ilahay waa waasic, laakiin haddii lagu qadaro inaad adduunka ka tegayso, khalaas intaha alamr. Daci alayaama taqdiru kula xiinin, iska daa wax ka soo dhacay ha dhaceen, dhagar ha dhacdo, wax kasta ha dhacaayeeno, adiga wax kaa galay ma lahan. Famaa yugni can ilmowti dawaa'u, yani qof dhimanayo haddii aan daawo kasta u keenno ma ka celin karnaa? Mustaxiil. Marka kaanuni ku leeyahay kale Imaam Shaafici, yani dhacdooyinka adduunka dhacaya waa sidii qof dhimanayo kaleo daawo aanan waxba looga qaadaynin. Yani adigu waxaad samayn karta ma lahan, sawaaun ajazicta am sabart, inaad iswaasho ood qaylqayliso iyo inaad sabarto, labadaba yani dhacdooyinkaas adduunka adiga gacanta shaqo kuma lihid, yani waa siday u dhacaan. Faraxima Allahu alimaam Ashaafici yaa rab. Gabaygan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.